Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Sabtihii 3da bisha May sanadka 2025 oo ku beegan 5ta bisha Dulqacda sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay kordhisay duqaymaha iyo weerarada lagu sifeeyey kuwo qaawan oo bareer ah oo ay ku hayso Suuriya. Habeennimadii xalay waxay duqaysay magaalooyin kala duwan. Khasaare dhimashiya dhaawac isugu jira ayaa ka dhashay weeraradan ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay. Israa'iil sidoo kale waxa ay jeedisay hanjabaadyo kala duwan oo lidi ku ah maamulka cusub ee waddanka Syria. Haddaba muxuu yahay qorshaha lagu macneeyey mid halis ah oo la ogaaday haatan oo Israa'iil ay ka damacsan tahay Suuriya? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa Xuutiyiinta Yaman oo 24 saac gudahood weerarkii saddexaad ku qaaday goobo xasaasiya oo ku yaal gudaha Israa'iil, iyagoo adeegsanaya gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee hypersoniga. Militariga Israa'iil iyo Xuutiga oo si kala duwan uga hadlay weeraradan oo sababay in malaayiin Israa'iiliyiin ay ku cararaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada ayaan idiin faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Ukraine oo si cad ugu hanjabay madaxda ajanabiga ah ee lagu wado toddobaadkan inay booqdaan magaalada Moscow. Haddaba maxay tahay sababta digniintan ku soo beegaysa munaasabadda lagu qabanayo magaalada caasimadda wah Ruushka ee Moscow oo laga cabsi qabo in Ukraine ay weerarto? Xog baan idinkaga haynaa amuurtan. Dhinaca kale, Ruushka iyo Ukraine ayaa saacadihii lasoo dhaafay isweydaarsanaya duqaymo loo adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha daroonka ee ismiidaamiya. Dhanka Suudaan, ciidamada militariga ayaa xaqiijiyey in dhul laga qabsaday halka ay qabsadeen dhul kale. Dagaalka Suudaan oo haatan carcar galay ayaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey. Maraykanka oo xiray laba saldhig oo ciidan oo ay ku lahaayeen Siiriya, taasi oo qayb ka ah qorshaha lagu doonaya in lagu dhimo ciidamada Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqaymaha ay ka wado deegaano kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka la daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwa safkooda hore ku jira. Nimco.
Mahadsanid Mawlid. Maanta waxaan ku bilaabaynaa dhanka dagaalka Suudaan, halkaasi oo ilo militari oo Suudaani ah ay u sheegeen warbaahinta in ciidanka militarigu ay ka baxeen magaalada Alnuxud oo ku taala bartamaha dalka, kadib dagaalo ay la galeen ciidanka gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF, kuwaasi oo ku dhawaaqay inay gebi ahaanba la wareegeen magaalada iyo xarunta guutada 18aad ee ciidamada. Ilawareedka militari waxa ay xaqiijiyeen in ciidamada ay si xoog leh dib ugu laaban doonaan magaalada ku taala Kordofaanta Galbeed. Dhankiisa, wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka dowladda Suudaan Khaalid Al Caysar ayaa sheegay in RSF ay ka geysteen magaalada Alnuxud dembiyaha ka dhan ah dadka rayidka ah oo aan hubeysnayn, iyaga oo ku dilay kuna gowracay muwaadiniin si arxan darro ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey inay dhaceen hantidii shacabka iyo inay burburiyeen hay'adihii dowladda ee magaalada ku yaalay, isagoo ugu hanjabay iyaga iyo dowladaha ee garabka siinaya ciqaab aad u daran.
Al-Caysar waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidanku ay awood u leeyihiin inay dib ula wareegaan magaalada Al-Nuxud sida ay ugu guuleysteen magaalooyinkii kale.
Xadgudubyo baahsan. Isla waqtigaasi, dhowr hay-adood oo rayid ah oo Suudaaniya ayaa ku eedeeyey RSF inay geysteen xadgudubyo baahsan kadib markii ay la wareegeen magaalada. Shabakadda dhakhaatiirta Suudaan ayaa sheegtay in in ka badan 100 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan 21 carruur ah iyo 15 dumar ah lagu dilay xasuuq ay ku eedeeyeen ciidamada gurmadka degdega ah inay ka geysteen Alnahuud. Waxaa intaasi ku dartay shabakaddu in cisbitaalka waxbarashada ee Alnuhud oo ah halbowlaha dhanka caafimaadka ee deegaanka uu shaqadii joojiyey kadib markii la baleleqaystay cisbitaalka iyo weliba baqaarkii daawooyinka ee sanduuqa saadka caafimaadka. Saacadihii lasoo dhaafay, RSF ayaa ku dhawaaqday inay si buuxda ula wareegtay magaalada Alnuhud iyo xarunta guutada 18aad ee ciidanka Suudaan.
Dagaalada gobolka Niilka Cad. Isla war kale oo arrimahan la xiriira, ila military ayaa sheegay in ciidanka Suudaan ay dib ula wareegeen magaalada Al-Sufi ee ka tirsan deegaanka Umuramta oo ku taala galbeedka gobolka Niilka Cad. Warka ayaa intaasi ku daray in ciidanku ay baaritaan ku sameeyeen dhowr tuulo oo ku yaala galbeedka gobolka Niilka Cad. Gobolka Daarfuur ee galbeedka Suudaan dhaca, ciidanka qalabka sida ayaa duqeeyey baqaaro hub iyo shidaal oo ay RSF ku lahaayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Nayla ee dhacda ama ka tirsan gobolka Daarfuurta Koonfureed. Tan iyo bartamihii bishii Abriil ee sanadii 2023-kii, ciidanka Suudaan iyo kuwa RSF ayaa ku jiray dagaal ay ku dhinteen in ka badan 20,000 oo qof, ayna ku barakaceen ama qaxooti ay ku noqdeen ku dhawaad 15 milyan oo qof, sida ay sheegeen Qaramada Midoobay iyo hay-adaha maxalliga ah. Halka cilmi baaris ay sameeyeen jaamacada Maraykan ah ay tirada dhimashada ku qiyaaseen ku dhawaad 130,000 oo ruux.
Waa hagaag. Iminkana aynu qoraansanno colaadda Ukraine iyo hadal culus oo ka soo yeeray madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski, arrintaasi oo sii xoojin karta dagaalka. Haddaba goor dhaweyto madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa si adag uga digay hogaamiyaasha caalamku ee qorsheynaya in ay ka qayb galaan bandhigga military ee Ruushka ee lagu qabanayo magaalada Moscow 9-ka bishan May. Bandhigaasi oo lagu xusayo 80 sano guuradii Midowga Sofiyeeti guushii uu ka gaaray dagaalkii labaad ee adduunka. Zelenski ayaa sheegay inuusan damaanad qaadi karin amniga madaxda caalamka ee martida u noqonaya madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin xilliga munaasabadu ay socoto. Digniintiisa ayaa timid kadib markii Ruushku ay soo jeediyeen xabad joojin 3 maalmood ah oo bilaabanaysa 8 May soconaysana ilaa iyo 10-ka May. Zelenski waxa uu soo jeedintaasi ku tilmaamay waa si hadalka u dhigaya mid khiyaano ah oo loogu talagalay in lagu horumariyo waxa ugu yeeray brobagandada Kremlinka halkii laga ilaalin lahaa nolosha dadka rayidka. Isagoo arrintan ka hadlaya wuxuu yidhi qiimaha nolosha bini'aadamka waxa uu ka sarreeyaa mid kasta oo bandhig ah, isagoo ugu baaqay beesha caalamku inay dib uga fiirsadaan ka qaybgalka xuska Moscow ka dhici doona toddobaadka fooda inagu soo haya.
Iyadoo Ukraine ay muujisay walaac, afhayeenka aqalka Kremlinka ee Ruushka Dmitry Peskov ayaa xaqiijiyey in bandhigga sanadlaha ah ee Fagaaraha Guduudan ama Red Square uu u dhici doono sidii loogu talagalay, isaga oo ka dhawaajiyey in xuskaasi si sharaf leh loo qaban doono. Si ay u muujiyaan iska caabinta iyo midnimada Ukraine, waxa ay martiqaad rasmi ah u dirtay saraakiisha ugu sarreeya ee Midowga Yurub si ay u booqdaan Kiev 9-ka bisha May una muujiyaan taageeradooda Ukraine xilli Ruushka uu xusayo maalinta guusha. Xiisadda siyaasadeed ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo labada dhinacba waa Kiev iyo Moscow ay ku adkaysteen mowqifyadooda ka hor mid ka mid ah maalmaha ugu muhiimsan ee Ruushka ee qaran ahaan.
Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dagaalka, weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ka dhacay gobollo kala duwan oo ka mid ah Ruushka iyo Ukraine, xilli Maraykanka u ansixiyey heshiis cusub oo Ukraine lagu siinayo hub. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay ilo dhanka ammaanka oo reer Ukraine ah oo sheegaya in Ruushku uu habeennimadii xalay dalkooda ku soo weeraray laba gantaal iyo diyaaradaha droniska oo tiradooda ay dhan tahay 183. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in weerarada Ruushka ay bartilmaameedsadeen gobollada Kharkiv oo dhanka bari dhaca, gaar ahaan xagga waqooyiga, iyo Kherson oo isna ah gobol ku yaal dhanka koonfurta bari, isla markaasna khasaare ay sababeen weeraradaasi. Duqa magaalada Kharkiv Ihor Terekhov ayaa sheegay in 46 qof oo uu ku jira ilmo yar ay ku dhaawacmeen weerar diyaaradaha droonka habeennimadii xalay ay ku soo qaadeen magaaladaasi.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine ayaa dhankeeda sheegtay in 10 dab ay ka kaceen qaybo kala duwan oo ah magaalada ay sabab la xiriirta weerarka Ruushka. Wasaaraddu waxay sheegtay in dababkaasi ay saameeyeen dhismayaal, kaabayaasha rayidka, baqaaro iyo weliba gaadiid. Gudoomiyaha gobolka Kherson ayaa isna ku tilmaamay in hal qof uu ku dhintay halka shan kalena ay ku dhaawacmeen weeraro cirka ah iyo kuwo madaafiic ah oo Ruushka uu ka geystay dhowr tuulo. Weerarada Kharkiv iyo Kherson ayaa yimid saacado un kadib weerar kale oo uu Ruushka ku qaaday magaalada Zaporizhzhia ee koonfur bari ee dalkaasi, kaasi oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 20 qof.
Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, tobanaan qof ayaa lagu dilay Ukraine weerarada Ruushka awgood, iyadoo sidoo kalena khasaare laga soo sheegay gudaha Ruushka, inkastoo Maraykanku isku dayayo inuu dhedhexaadiyo labadan dhinac oo xabajoojin la gaaro. Kiev ayaa dhowaan si isdaba joog ah uga dalbanaysay Maraykanka xabajoojin 30 maalmood ah, halka Moosko ay sheegtay intaasi aysan suurtagal ahayn ilaa khilaafaadka labada dhinac laga gaaro heshiis dhammaystiran. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa iyana sheegtay in ciidankooda cirku ay soo rideen 170 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Ukraine ay soo weerartay, iyadoo lagu soo warramayo in sidoo kale 14 doonyo aan cidna wadin habeennimadii xalay dhanka xeebaha Ukraine ay ku soo weerartay. Duqa magaalada Novorossiysk ee ku taal badda madow ayaa ku tilmaamay in xaalad degdeg ah ay wajaheen kadib markii Ukraine ay ku soo qaaday magaalada weeraro, kuwaasi oo la sheegay in ay sababeen argagax dadka la soo darsay.
Ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa maalin kasta fuliyo weerar loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, iyadoo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay uu siyaaday xawliga weeraradaasi. Dhanka kale, maamulka Maraykanka ayaa Jimcihii ansixiyey in Ukraine la siiyo tababar iyo agab dayactir ah oo ku saabsan diyaaradaha dagaalka ee F-16 oo ay Ukraine heshay sanadkii hore. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in aqalka Koongareeska uu ku wargeliyey ogolaanshiyaha heshiis qiimihiisu yahay 310 milyan oo dollar, kaasi oo Ukraine loogu diyaarinayo qalab iyo adeegyo dayactir ah oo diyaaradaha F-16 ah. Wasaaraddu waxay sheegtay in heshiiskan la soo jeediyey uu xoojin doono awoodda Ukraine si ay uga hortagto khataraha hadda iyo kuwa mustaqbalka kusoo wajahan, islamarkaana uu wanaajin doono qorshayaasha iswaafajinta leh ee Maraykanka.
Maamulka madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa horay u oggolaaday heshiiskan oo qayb ka ah taageerada weyn ee militari ee uu siiyey Kiev tani markii dagaalku uu bilowday dabayaaqadii bishii February 2022-kii. Sidoo kale heshiiskan ayaa waxuu ku soo aadaya wax yar kadib markii Maraykanka iyo Ukraine ay kala saxiixdeen heshiiska macdanta dhif iyo naadirka, kaasi oo Trump uu sheegay in Maraykanku u sahli doono in uu dib u helo qayb ka mid ah lacagihii maamulkii hore uu ku taageeray Ukraine.
Waa tahay, markana aynu eegno war weyn oo ka soo baxay xagga kooxda reer Yemen ee Xuutiyiinta. Afhayeenka milatariga ee kooxda Ansaar Allah ee loo yaqaano Xuutiyiinta, Jenaraal Yaxya Sariic, ayaa koor dhoweyd ee ku dhawaaqay in ay ku rideen gantaal nooca hypersoniga ah bartilmaameed ciidan oo Israa'iili ah, kaasi oo ku yaala koonfurta magaalada Tel Aviv, sida ay tabiyeen wakaaladaha wararka. Yaxya Sariic ayaa yidhi: "Waxaan ku ridnay gantaal hypersonic ah bartilmaameed ciidan oo Israa'iili ah oo ku yaala koonfurta magaalada Jaffa ee la haysto. Waxaan u dhaqaaqaynaa taageerada Gaza, taasi oo difaacaysa dhammaan dadka." Sheegashadan ayaa astaan u ah koror weyn oo ku yimid weerarada Xuutiyiinta ee ka dhanka ah Israa'iil iyo maraakiibta gooshaysa Badda Cas, iyadoo weli ay sii socdaan howlgallada militari ee Israa'iil ay ka wado marinka Gaza.
Docda kale, ciidanka Israa'iil ayaa waberigii saakay waxay ku andacoodeen in ay qabteen gantaal nuuca bolostiga ah oo laga soo tuuray Yaman kuna soo jeeday dhanka Israa'iil. Laanta gurmadka shacabka ee Israa'iil ayaa sheegtay in qayladhaanta siiriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay magaalada Qudus ee la haysto, Talaabiib, deegaano ku teedsan badda Mootan iyo koonfurta daanta galbeed. Xuutiyiintu waxay kordhiyeen weeraradooda tan iyo bilihii lasoo dhaafay, iyagoo sheegaya inay garab taagan yihiin dadka Falastiiniyiinta ee Gaza, waxaana ay bartilmaameedsadeen danaha Israa'iil iyo xulafadeeda ee gobolka. Hadalkan maanta ayaa waxa uu xoojinayaa mowqifkooda ku aadan Xuutiyiintu in ay qayb ka yihiin xogaga iska caabinta ee gobolka, islamarkaasna Israa'iil ay si weyn uga soo horjeedaan. Xiisadda gobolka ayaa weli cirka ku shariran, iyadoo laga cabsi qabo colaaddu inay ka tallowdo xadka oo ay u gudubto goobo kale. Inkastoo militariga Israa'iil ay ku andacoonayaan in ay qabteen gantaalkaasi, haddana malaayiin qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku carareen goobaha gabaadka loo galo gantaalada, iyadoo tanina ay ku soo aadayso weerar kale oo loo adeegsaday gantaalada hypersoniga oo shalay Xuutigu ay ku garaaceen dhanka waqooyi ee Israa'iil, gaar ahaan magaalada Xayfa iyo saldhig militari oo lagu magacaabo Ramat David oo ku yaala aagga Xayfa. Waxaana la sheegayaa in duqeymahan sas iyo walbahaar iyo welwel ay geliyeen dadka Israa'iiliyiinta, iyadoo lagu soo warramayo mar walba oo siiriga digniinta bixiya la yeeriyo inay ka dhacayso kala carar iyo kabtaha iga goyn.
Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh warbixino ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey ee Qazo, xaaladaha dabkii ka kacay ee dabkii ka holcayay Israel, warar Suuriya ku aadan iyo xubintii falanqaynta iyo qodobo kale. Balse markaan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilaabnay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro madow, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 26 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu iyana waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 37 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii. Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 35 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu ku hakano qadar xayeysiis ah.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, X ama Twitterka iyo weliba barta Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Wararka Suuriya intaynu u gudbin, xagga Gaza aynu qooraansanno. Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha, iyadoo habeennimadii xalayna ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo qaybaha kala duwan ee ciidanku ay go'aansadeen in lasii ballaariyo howlgallada militariga. Telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza in 48-dii saacee lasoo dhaafay 77 qof lagu dilay jiidda Gaza duqeymo kala duwan oo ka dhacay, halka 275 qof lagu soo warramayo in lagu dilay. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in la arkayay meydad daadsan wadooyinka, iyadoo markaana ay jirto in goobahaasi aysan gaari karin kooxaha gurmadka caafimaadka iyo gawaarida ambalaasyada. Dadkii ugu dambeeyey dhintay waxaa ka mid ahaa lamaane la sheegay inays arooseen maalmo ka hor, iyadoo warar weliba saacada ka hor, waxaana lagu soo warramayaa in lagu dilay duqeyn ka dhacday ee Marayka Gaza. Lamaanahan oo magacooda hay-adda u qaabilsan warfaafinta Falastiiniinta ay ku sheegtay Calaah Abu Alayn iyo Hala Zurub ayaa wararka waxay sheegayaan inay ku dhinteen duqaynta oo lala egtay gurigooda. Waxaana la sheegayaa in shalay arooskooda u ahaa, saaki waa berigiina duqayntaasi lagu dilay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah dabkii ka holacayay qaybo ka mid ah Israa'iil ayaa la sheegayaa khasaaruhu inuu sii kordhayo, iyadoo la sheegaya haata in la wada qiimaynta, laakiin wararka waxay leeyihiin ilaa iyo 50 kilomitir oo isku wareega deegaano dhan ayaa gubtay. Waxaana laga cabsi qabaa dabka inuu dib u bilowdo, sababtuna ay tahay kulaylka daran iyo dabeelaha ka dhacaya gudaha Israa'iil. Waxaa la leeyahay khasaaraha dabku iminka waxaa laga yaabaa inuu gaaro malaayiin doolarka Maraykanka ah.
Waa tahay, haatana dhanka Suuriya. Maraykanka ayaa ka baxay laba saldhig oo uu ku lahaa dalka Suuriya, taasi oo qayb ka ah qorshe maamulka Trump uu ku doonayo inuu ku dhimo ciidamadiisa kaga sugan dalkaasi. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Ciidamada Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay si rasmi ah uga baxay laba saldhig oo muhiim ah oo ku yaala bariga Suuriya, gaar ahaan beeraha saliidda iyo gaaska ee Omar iyo Kaneko, kuwaasi oo ku yaala gobolka Deir ez-Zor. Ilowaraadyo ayaa sheegay in kulanyo ciidan oo Maraykanka ah ay u ruqaansadeen laba saldhig oo ku kala yaala gobolka Hasakah, kuwaasi oo kala ah Khazrak iyo Al-Shadaadi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ku dhowaad 200 oo gaari oo xamuul ah ay ka baxeen saldhigyadii laga guuray, iyaga oo siday konteenaro, gaadiid dagaal iyo qalab ciidan oo la diyaariyey. Ila maxalli ah ayaa wakaalada wararka ee Anadolu ee Turkiga laga leeyahay u xaqiijiyey in qalabkaasi loo wareejiyey saldhigyada cusub ee gacanta ay ku hayaan ciidamada SDF ee Kurdiyiinta oo Maraykanku si dhow ay ula shaqeeyaan. Bixitaankan ayaa imaanaya iyada oo wasaaradda difaaca Maraykanka ee The Pentagonka ay dhowaan ay shaacisay in qorshaha cusub lagu mideynayo saldhigyada Maraykanka ee Suuriya loogana dhigayo kuwa hoos yimaada hal saldhig ama hal talis, si loo fududeeyo howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Daacish ee bariga dalka Syria. The Pentagonka ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in tallaabadaasi ay qayb ka tahay qorshaha lagu doonayo in lagu yareeyo tirada ciidamada Maraykanka ee Syria, iyada oo la filayo in la gaarsiiyo in ka yar 1000 askari dhowaan. Sidaa horey ay u baahisay jariiradda New York Times, Maraykanku waxa uu qorsheynayaa inuu xiro saddex saldhig oo ka mid a saldhigyada sideedda saldhig ah ee hadda uu ku leeyahay waqooyi bari ee Suuriya, taasi oo hoos u dhigi doonta tirada guud ahaan ee askarta oo u dhexeysa ama u dhexayn doonta 2000 ilaa 1400 oo askari. Ciidamada Maraykanka ayaa haatan weli waxay ku sugan yihiin ilaa 21 saldhig iyo goobo ciidan oo ku kala yaala gobolada Hasaka, Raqa, Deir ez-Zor iyo Cayn al Carab ee gobolka Xalab ee waqooyiga dalka Syria. Joogitaanka military ee Maraykanka ee Suuriya ayaa muddo dheer ahaa mid khilaaf dhaliyey, iyada oo madaxweyne Donald Trump oo horey u sheegay doonistiisa uu ka qabo ama uu ku qabo in uu ciidamada looga raro dalkaasi. Joogitaanka military ee Maraykanka ee Suuriya ayaa muddo dheer ahaa mid khilaaf dhaliyey, iyada oo madaxweyne Donald Trump oo horey u sheegay doonistiisa uu u qabo in ciidamada laga saaro dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha The Pentagonka ee Maraykanka ayaa marar badani ku adkaystay muhiimadda ay leedahay joogitaanka ciidamada si loo sii wado dagaalada lagula jiro Daacish. Wararka laga helayo gudaha Suuriya ayaa muujinaya in isbedela ay keeni karaan saameyn ku saabsan awood qaybsiga gobolka, maadaama ay jiraan quwado badan oo doonaya in ay buuxiyaan meelaha ay ka baxaan ciidamada Maraykanka. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Mahadsanid Maxamed. Haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Waxaan kale oo ka marnay inaan xubintan kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa Israel waxa ay kordhisay duqeymaha iyo weerarada lagu sifeeyo kuwo qaawan oo bareer ah oo ay ku hayso Suuriya. Habeennimadii xalay waxa ay duqeysay magaalooyin kala duwan, kuwaasi oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira ay ka dhasheen weeraradii ugu dambeeyey. Saacadihii lasoo dhaafay, Israel waxa ay qaaday weeraro ka dhan ah ciidamada dowladda cusub ee Suuriya, iyada oo ku doodeysa in ay ka difaacayso qowmiyadda Duruuska. Waa mid ka mid ah ficiladii u dambeeyey ee Israel ay ka geysanayso dalka Suuriya. Haddaba muxuu yahay qorshaha cusub ee halista ah ee lagu macaneeyey ee la ogaaday in Israel ay ka damacsan tahay Suuriya?
Khabiirka milatariga iyo istiraatiijiyadda General Faiz Al-Duwairi ayaa xaqiijiyey in Israel ay leedahay ujeedo weyn oo ku wajahan Suuriya, kaasi oo ah in ay u kala qaybiso afar gobol oo kala madax bannaan maamul ahaan. Waxa uu sharaxay intii uu ku guda jiray barnaamij falanqeyn ee militari ah oo uu baahiyey telefishinka Al Jazeera in Israel dhab ahaantii ay taageerto saddex gobol oo ka mid ah afarta ay rabto in ay samayso si ay u wiiqdo dowladnimada Suuriya una kala firdhiso midnimadeeda dhuleeda.
Sida uu sheegay khabiirku, qaybahaasi ay doonayso Israa'iil inay Siiriya u kala qaybiso waxaa ka mid ah gobolka bari ee webiga Furaat oo noqonaya mid Kurdiyiintu ay maamulaan, gobolka buuraha ee Calawiyiinta u noqon kara maamul sare oo u gooniya. Israa'iil waxay hadda raadinaysaa maamul ay dadka Daruusku leeyihiin iyo mid kale oo Sunniyiintu leeyihiin oo noqonaya kana afraad ee qorshaha kala qaybsanaanta Israa'iil ay la doonayso Siiriya. Wuxuu adkeeyey khabiirku in sheegashooyinka Israa'iil ah inay ilaalinayso dadka Duruuska ay yihiin been, isla markaasna ay ku qarinayso ujeedooyin dhanka istaraatiijiyadda ah oo ay ka damacsan tahay Siiriya, kaasi oo ah burburinta waddankaasi. Khabiirka arrimaha militariga waxaa kale uu tilmaamay in warbixinno qaar ay xusayaan in Israa'iil ay burburisay 90% awooddii ciidankii hore ee Siiriya maalmihii ugu horreeyey markii uu dhacay nidaamkii hore ee Bashaar al Asad, gaar ahaan dhinaca difaaca cirka iyo ciidanka badda, taasi oo xadidaysa awoodda Siiriya ay u leedahay in ay ka hortagto faragelinta Israa'iil xilligan ka imaanaysa.
Wasiirka difaaca Israel Yisrael Katz ayaa Jimcihii fariin digniin ah u diray madaxweynaha Suuriya Axmed al-Sharaac kadib markii Israel ay duqeyn ku garaacday meel u dhow xarunta madaxtooyada ee Dimashq. Katz ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada ku yiri: marka uu Abu Maxamed al-Juulaani uu subaxii soo tooso kadibna uu arko natiijada weerarka ciidamada cirka ee Israel, waxa uu si buuxda u garan doonaa in Israel ay ka go'an tahay inaysan waxyeelo soo gaarin duruuska Suuriya. Mar laga hadlayay weerarkii ugu dambeeyay Israel ay ku qaaday xarunta madaxtooyada ee Dimashq, Alduweyre waxa uu sharaxay in falkaasi uu yahay fariin cad oo Israel ay ku muujinayso in aysan aqbalaynin nidaamka cusub ee Suuriya ka hana qaaday, isagoo cambaareeyey hadallada Israel ee sheegaya in ay ilaalinayso dadka duruuska ah halka ay iska indhatirayso xasuuqa ay ka geysanayso daanta galbeed iyo sidoo kale Gaza. Waxa uu xusay in iskhilaafka ka dhex jira hadalka Israel ee ku eedeynaya nidaamka Suuriya inuu cadaadinayo dadka tirada yar, halka Israelna ay ku kacayso dambiyo dagaal oo ka socda dhulka Falastiiniyiinta, isaga oo sheegay in Israel ay leedahay ujeedo dhab ah oo ah in Suuriya ay ahaato mid tabar daran haddii aan la kala qaybin.
Mudnaanta marxaladda hadda, sida uu qabo Jenaraal Duweyri, hoggaanka cusub ee Siiriya wuxuu leeyahay mudnaan kale oo hadda aysan ku jirin inay la dagaalamaan Israa'iil, isagoo adkeeyey in qaabkaasi uu yahay mid macquul ah marka loo eego duruufaha hadda jira. Waxa uu sharaxay khabiirku in mudnaanta hadda ay tahay in la xoojiyo tiirarka nidaamka cusub, in la xakameeyo xaaladda amniga gudaha iyo in la saxo xaaladda dhaqaalaha, intaa kadib marka dambe loo dhaqaaqo la tacaalidda faragelinta Israa'iil. Wuxuu xusay khabiirku in maamulka cusub ee Siiriya ilaa hadda uu ku guulaystay habka uu u marayo xaaladda, kaasoo isugu jira faragelin militari oo kooban si loo xakameeyo xaqiiqda dhulka lana taageero heshiisyo, taasi oo fashalisay qorshayaashii kala qaybinta ee Israa'iil ay la doonaysay Suuriya.
Waa hagaag daawadayaal, haynu intaasi ku dhaafno xubintii falanqaynta iyo qodobadii wararka ee ka horreeyey. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si toosa maanta idinkaga soo wada tabinayeen annagoo kale ah Nimco Timcadi weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments.
Dhaaxaad dawaaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.